Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad mahadsantiin. Waa aniga Maxamed Colaada. Barnaamijkan waxaan isleena aad kaga hadashaan barnaamijkii xalay Universal TV ka baxaya Efiya, wariye Cabdixaafid ku wareysanaya madaxweyne Mustafa. Barnaamijkaasoo runtii hadalhayn badan dhaliyay bulshada dhexdeeda. Run ahaantiina anigu aan u arkayaba barnaamij sidii maaragtay drama oo kale, riwaayad oo kale. Marka la arka madaxweynihii statementyada ama oraahyada iyo maaragtay xogaha uu ku baahiyey iyo dareenaan qabay in uu weriye Cabdixaafid una ahayn, waa weriye taya leh oo caana oo Soomaaliya oo wadaniyad leh, siyaasadda Soomaaliya, Geeska African aada la socda, laakiin internal politicska deegaanka aan xog badan oo aada aan usii haynin. Madaxweynuhuna intuu taa ka faa'iidaystay ayaa halkii uu maaragtay si cad oo runta iyo xaqiiqda ku salaysan uu uga jawaabi lahaa su-aalihii ayuu qaarkood maaragtay u adeegsaday fursad maaragtay uu arkay fursad inay tahay maaragtay propaganda iyo warar ama xaqiiqa aan jirin uu intuu ku baahiyo, dadkii markaa ayna helaynin fursad ay wixii intay isku weydiiyaan ay kaga jawaabaan. Platformku platform ma ahayn ay audience fadhiyaan oo madaxweynaha live loo fact check garayn karo, su-aalaha la weydiin karo, waxa uu sheegay ama uu maaragtay uu soo jeediyey su-aal laga weydiin karo ama la diidi karo ama la tasdiiqin karaba oo la taageeri karo. Mana ahayn dad kala duwan oo kala aaraa duwan barnaamij ay kasoo qayb galeen oo hadba waxa uu madaxweynuhu sheegay cid kale oo muduci ku ah oo diidan ama diidi karta ama beenin karta ama wixii inuuna wax jira ahayn sheegi kartana ma jirin. Marka waxay u noqotay madaxweynaha waxaan idhaha free ride, yani fagaare agenda platform ay dad badani aada u sugayeen, dad badanna ku xidhan yihiin runtii barnaamijka EVA Universal TV ba, iyo inay noqotay sidii blank check, yani check cadoo siduu doono u isticmaalo ayay noqotay. Marka tii baa kaliftay marka in yar dadka haddii sidaa lagu dhaafo oo statementyada iyo oraahyada iyo hadallada iyo waxyaalaha uu madaxweynuhu ka sheegay sideedaa lagu daayo, waxaan u arkaya anugu shaksiyan inay dadka mislead garayn karto, inay dadka meel shii saxda ahayd mooyaane meel kale u jihayn karto, inay dadka maaragtay qaarkood ay keeni karto inay qaataan fikiro ama xogo aan xaqiiqdii salka ku haynin maaragtay wax xaaladda dhabtay jirtay deegaanka. Marka inay daruuri noqotay mas-uuliyad gaari qofkii awooday inuu waxa intuu ka hadlo wax ka yidhaahdo, in dadka loo kala ifiyo, waa halkii barnaamijka Ifiya loo kala saaro dadka exactly waxa dhabtee jiriya waxaa jira. Marka taasaan ka hadli doonaa. Marka taasaan isleenahay maanta ka hadlo oo waxyaalihii maaragtay uu madaxweynuhu sheegay oraahyaha iyo kalimaadka ahaa, waxa ka jirana waxaa laga sheega, waxa kalena maaragtay inta dadka loo ifiyo loo bayaamiyo exactly sida waxayna loo sheego. Su-aasha koowaad waxaan kaga aan maaragtay ku eegi lahaa su-aashii laga weydiiyey xisbiga Barwaaqada iyo ama PP ama Prosperity Party iyo sida uu maaragtay xuquuqaha ee ka tashiga, xuquuqaha ismaamul iyo xuquuqaha gaarka ee qowmiyad ahaan Soomaali ahaan uu dastuurku inoo ogol yahay inuu meel uga dhacayo, iyo in idinkoo Soomaaliya sababtaa keentay ama kaliftay inaad ku biirtaan xisbiga idinkoo og in ka qowmiyad ahaan una maslaxa ummadda Soomaaliyeed usoo wadin ah, maxay tahay ayay ahayd su-aashu. Madaxweynuhu waxyaalo badan wuu isku jacburiyey, wax badanna muuna kala ifinin. Ta kale, runaantii su-aalaha badankoodana wuxuu kaga jawaabaya waxaa la yidhaha fallacy, wax aadan runna u qaadin beenna u qaadin, wax maaragtay aan isbarbar dhigin oo la isbarbar dhigo, wax maaragtay mawduucii wixii laga hadlayay mooyaane in meel kale loo jeediyo ama jawaabtii laga raadiyo. Marka run ahaantii waxaan ka filanaya anigu shaqsiyan inuu madaxweynuhu yidhaahdo ama waxa uu oga, waayo warar badan baa sheegaya inuu shaqsiyan isagu berigaa diidanaa inuu barnaamijka xisbiga iyo xeeroosaadkiisa iyo qaab dhismeedkiisu siduu yahay inuu maaragtay genuine self ruleka, xuquuqdii ay ka tashigee dhab tahay ama xuquuqdii ismaamul dhab ahi inay meesha ka baxayso. Wuu dareensanaa runtii. Markaa haddana way cad tahay oo dadka inta kale jaamice shacabkii ogin, waayo shacabka Soomaaliyeed waxay uga biyo diideen si maaragtay qiyaasan lahayn. Waxa ugu weynee taana maaragtay xaqiiqdeed waxa weeyaan waxa qowmiyadda ugu weynee Oromo ahayd iyo qowmiyadihii koonfureed iyo qowmiyadihii Tigraay iyo qowmiyadihii kale ee ismaamulkani uu maaragtay qaab dhismeedkan cusub ee federalismka u dhashay waxa ay ku diideenba dadka Soomaaliyeedna ku diideen. Maanta go-aanada deegaankeena lagama go-aamiyo Jigjiga, Addis Ababa laga go-aamiya.
Guddiga fulinta dhexe ee waxaa laga go'aamiyaa PP da lagu go'aamiya. Kala eriye, kala magacaabi iyo kala keeni, intuba waxay ka yimaadaan korbay ka yimaadaan. Marka su-aashu waxa weeyaan, bulshadani dhibaato walbay ku jirtaba, waxaa mar walba daruuriya in xuquuqdooda ay ka tashiya, xuquuqdooda ismaamul ayaga ka go. Madaxweynaha dambe ee Mustafa ku xiga, madaxweyne shacabka iyo halkan Jigjiga ka iman doona maaha, madaxweyne dadkan go-aankiisa iyo rabitaankiisa ku yimid maaha. Dadku waxay dareensanaayeen in xeeroosaadka xisbigaasi qaarkood go-aamada ugu waaweyn ee masiiriga oo dhan waxay siinayaan guddiga fulinta heer qaran ee Addis Ababa. Marka haddii wax alaale wixii masiiriya ummadaada saameynaya, calafkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo waayaheeda, go-aanadiisa laga gaadhayo meelaan ahayn baradaadii iyo meelaan ahayn deegaankaagii, dee taasi waxay meel ka saartay xuquuqdii aaya ka tashiba, meel ka saartay xuquuqdii ismaamulba, meel ka saartay. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu madaxweynuhu taa garwaaqsado, uu si kale dadka u fahamsiiyo. Su-aasha ah centerkii baan ka mid noqonay, taasina iyaduna waxba ka jiraan maaha. Wax alaala wixii centerka ka socda waxaan saameynaya role ku leenahay maaha. Tusaale waxaa kaaga cad, maalin dheed waxaa la magacaabay gabadh Filsan Cabdileyla oo loo magacaabay wasiirka haweenka iyo dhalinyarada. Gabadhaas waa gabadh Soomaali matalaysa, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh weliba maaragtay shaqada iyo shaqa ka badan oo kale oo qaban karta shaksiyan. Laakiin dhibaatada dhacday baa waxay tahay, halkan Jigjiga iyo xarunta dhexe ee BBD ee halkan Jigjiga waraaqa waxaa looga qoro xubno kale. Xubnaha iyagu u arkeen inay iyaga Soomaalida matalaan oo dadka matalaan, inta gaar la isaga dhigay yaa xubno kale meel kale laga soo magacaabay. Marka mar haddii kii adiga ku matalayaba aadan adigu dooran karaynin oodan odhan karaynin hay matalo golaha kaabinaaga heer federaal, maxaa xaqiiqa ama siday maaragtay ay qiimo u yeelanaysaa inaan idhaahno centerkii baan ka mid nahay? Sideen ku aaminaynaa inaan saameyntii arrimaha dibadda, tii military, tii amni, tii dhaqaale, tii ismaamul, intaba seen saameyn ugu yeelana haddaynaan saameyn ku yeelan karaynin cidda inagayna matalaysa? Marka taasaan ku dhaafi lahaa. Qodob labaad, qodobka labaadna waxaa weeye heshiis iyo xiriirka udhexeeya maaragtay jabhadda iyo xukuumadda. Jabhadda mabda ahaan waa lagu kala doonaan karaa, xukuumadduna mabda ahaan way kula dagaalami kartaa, laakiin faragelinta qeexan ee cad ee maaragtay hanaanka siyaasadeed iyo anshaxaba ka baxsan, ee in maaragtay dhaleecayn iyo cay hawada la isku mariyo, in eedeymo aan jirin hawada la isku mariyo, in maaragtay xubno kamida guddiyada ama maamulada maaragtay xisbiga inta si kale oo dadban oo maaragtay shady ah inta heshiisye iyo xidhiidha loola sameeyo, intaytana loo adeegsado in lagu qotoqoteeyo, lagu maaragtay lagu farafareeyo xisbi kale oo siyaasi oo kaa madax banaan. Xisbigan ONLFna anigu mabda ahaan waan kasoo horjeedaa. Fikir ahaan waxa weeyaan fagaaraha siyaasadeed in lagu kala baxo, lagu loolaman qaba, laakiin haddana waxaan xaqiiqsanahay oon garwaaqsanahay in xisbi hadda kahor jabhad ahaan jiray oo sanado badan halgan iyo dagaal kusoo jiray u ahaa, masiirka deegaanka iyo masiirka ummadana uu yahay dad cod ku leh. Dad maaha inta maaragtay albaabadooda iyo xafiisyadooda aad xidhi karto, hogaamintooda la iska xirxiro, qayb kamid hogaamintooda inta maaragtay qolal madow heshiisya lagula galo, loogu talagalo in loo adeegsado in lagu burburiyo. Waxay keeni uun inay inta iyaga corner garayso, cidhiidhi iyo marxalad ay geliso, in amnigan iyo xasiloonidan iyo kala dambeyntan hataa 70 sano, 100 sano markii warsa deegaan ka xasho inay halis geliso. Yay markaa taasi dan u tahay? Yay dan u tahay haddii jabhadda ONLF ay tiraahdo maanta heshiiskiina lala galay iyo inaan si xora u dhaqdhaqaaqna deegaanka ayaan awoodi weynay, deetana waxaan ku qasbanaana in halgankeygii hubaysnaa aan dib u wadno, ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Ma madaxweyne Mustafa mas-uuliyaddeeda qaadi kara? Damiirka intee in leeg bay ka dhaadhacaysaa maanta ummaddeena in marxaladii colaadii iyo dagaalkii iyo jirdilkii iyo kufsigii iyo xasuuqii in si fudud dib loogu noqdo? Marka arrimahaas waa arrimo xasaasiya, waa arrimo maaragtay masiiriya, waa arrimo dadka maaragtay dooda iyo loolanka siyaasadeed ee caadi ahee bulshada dhexdeeda la geli karo, inta meel madow iyo maaragtay meelahan anshax ahaan iyo muuqaal ahaan baan qurux badan inta loo maro in bulshada jiritaankeeda ay halis geliso. Marka taana waan ka digi lahaa. Midda kale waxa weeyaan arrinka xalay barnaamijku kaga dhawaajiyey madaxweynuhu waxa weeyaan waa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Uu sheegay inay actually jirto. Run ahaantii xorriyatul qowl, xaaladda xorriyatul qowlka iyo xaaladda maaragtay xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda ka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo ka maaragtay abaabul siyaasadeed aada buu uga duwan yahay, uga fiican yahay kii hore.
Laakiin dee isbeddelkan iyo xorriyatul qowlkan iyo in la xaqiiqsado Mustafa maaha waxaa keenay. Halgan shacab bay ku timid. Dadkaa gadooday Itoobiyada kale iyo deegaanka Soomaalidaba waxay dhahdeen caburis iyo bahdil damba qaadan mayno. Marka taas waxaan jeclaan lahaa marka koowaad dadka odhanaya Mustafa xorriyatul qowlkii buu ogolaaday. Mustafa xorriyatul qowlna ma ogolaan karo, mana diidi karo, laakiin wuxuu choice u leeyahay inuu ama xurmeeyo ama inuu intuu iska indha tiro uu go-aan ku gaadho inuu gaf intuu sameeyo inuu meel uga dhaco. Taa kasakow, xaaladda guud ee isbeddelka waddanka ee la socota, laakiin taan anagu iminka ka doodayna, ka hadlaynan, in badan ka cabanayna waxa weeyaan dad badan oon tiro lahayn baa mabda-ooda siyaasadeed, fikirkooda siyaasadeed, dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed iyo cabirka fikirkooda keliya ta xabsi ku mutaysta. Anigaa ugu dambeeyo ka mid ah, inkastuu nasiib darre madaxweynuhu yidhi ma xidhin, oon jeclaan lahaa in halka intaan fariiniga gudbiye aanu sheegay madaxweynaha: "Madaxweyne, waan xidhnaa, gurigeygaa laygu yimi saqdhexe, jaranjarta gurigeygaa layga tuuro, inta lay handada dhibaato la ii geystay, aroor baa maxkamad lay geeyey, maxkamaddii wax dembiya layima soo jeedinin, qol madow baa 18 saac oo ka mida 17 saacan aan ku jiray, qareen iyo qoys toona inaan la kulma layma ogolaan, aroortii dambada sidii neef xoolaa layska kay soo daayay iyadoo dembi cidii raacata inay jiro." Markaa yes, waan xidhnaa. Tallaabooyinka iyo tacadiyada laygula kacay haddii la qiimeeyo oo dictionaryga siyaasadda iyo sharciga laga eegana, waxaa la yidhaahdaa keligii talisnimo, sida waxaa la yidhahdaa caburin baa la yidhahdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in la ogaado dad maanta waxaa xidhan Cabdiqaadir Bisle oo tusaale ahaan protocolka madaxweynaha. Waxaan jeclaan lahaa inay shacabkuna ogaadaan oo halkan uga sheego ninkaas Cabdiqaadir Bislahi waa maxbuus siyaasadeed. Wuxuu u xidhan yahay fikirkiisa iyo mabdigiisa siyaasadeed keliya. Wuxuu u xidhan yahay keliya ta inuu madaxweynaha si cad ugu yidhi: "Madaxweyne, iscasil, ummadda sidan ku sii wadi kari maysid, ummadda waqti dambe inaad kasii dishaay xaq maaha, waa xaaraan. Ummadda intaad iska tanaasushid, ummaddu wax dhaamaha raadsatee, booska iyo kursiga banee," buu ku yidhi. Wuxuu saa u yidhi isagoo talo walaalnimo iyo talo ehelnimo iyo talo saaxiibnimo iyo talo dad wada shaqayn laha ay tahay. Anu waxaan taa ku ogaaday Cabdiqaadir Bisle xabsi baan ku wada jirnay, fursad aan wada hadalno, wax isweydiino, wax uu ku xidhanya, waxa lagu eedeynaya weydiin. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu xalay yidhi hay-adaha sharciga u taala, dembigiisana sii hordhic maayo. Laakiin taasina waa mid xaqiiqda ka fog, waa hadal meelna aan sal iyo raad ku lahayn xaqiiqda weyn. Hay-adaha sharciga uma taalo, hay-ada sharcina maba jiraanba deegaanka. Boolis baan jirin, cadaalad baan jirin, maxkamad baan jirin, intuba waa kangel. Waxa weeye waa sheeko dhaan dabangaalo wey. Intaba madaxweynaha maamula. Madaxweynuhu isagaa maxkamadda, isagaa garsooraha, isagaa xeer ilaaliya, isagaa komishineerka booliska. Komishineerka booliska maalintu aniga gurigeyguna waxaan ku yidhi: "Waarankii ken adeera, waana laamray, hana dhibina." Intuu yidhi buu maaragtay ayuu garabkaygu dhuftay. Cabdiqaadir Bislana maanta arrintiisu ma taalla hay-adaha sharciga. Waxaan jeclaan lahaa tahay inay ogaadaan arrintiisu waxay maanta u taallaa gar odayaal ay isku hayb yihiin Mustafa iyo Cabdiqaadir Bislaba, oo reernimo iyo odaynimo iyo ehelnimo waa lagu geli inta la yidhi ayaa shira lagu galaa Dhagax Buur, oo oday hebel baa oday hebel u tegay, oday hebel baa oday hebel la ballamay, oday hebel baa oday hebel yidhi, sidii maxkamaddaa 10 cishe kadib aan isku nimaadno lagu ballama. De waaye, ma hay-ada sharci u taallaa bise hanaan kale oo kan garab socdaa jira oo qofku inuu dembiile yahay iyo inuuna ahayn, in la sii daayay iyo inuu xidhnaado go'aaminayo? Taa tacabkaanu daynayo oo xaqiiqduna way soo bixi doonaa, waana laga salgaari doonaa. Waxyaalaha maaragtay qalalaasaha siyaasadeedu madaxweynuhu sheegi lahaa Bislow ku xidhnaa, dee qalalaasaha siyaasadeed hadduu yahay in madaxweynaha kursiga bener lagu yidhaah, taas qalalaasa siyaasadeed lama yidhaah. Baarlamanka deegaanku hadday yidhahdaan waan sharaynaa oo mas-uuliyadeedii dastuuriga ahayd baan gudanaynaa, oo kalfadhiyadii xiliilaha iyo kuwii aan caadiga ahayn baan gudanaynaa, xukuumaddana waanu yeedhanaa, waan la xisaabtamaynaa, qalalaaso siyaasadeed lama yidhahtaa. Hanaan dowladnimaa la yidhahtaa, dimuqraadiyad baa la yidhaha, furfurnaan baa la yidhaha, xadaarad baa la yidhaha. Maalinta kursiga qofka ama la damco ama lagu yidhahdo maslaxa ummadda uma diidee dhaaf, maalinta haddii qalalaaso siyaasadeed loo arko, taasi waa nasiib daro. Intaa waxaa kuu dheer, dadka markii shacabka bulshada loo sheegayey, hadday noqoto maaragtay ereygii loo cuskaday hogaan Cabdicaadil iyo hadday noqoto Cabdiqaadir Bisle iyo hadday noqoto xidhigaygiiba, dadka waxaa la dhexgeliyey iyo weliba odayaal erge ahaan ugu tegay hawshan markay galayeen ee Bisle iyo Cabdicaadil isku dhiciisa iyo ay lahaayeen war arrintan aan si kale xalino. Waxaa war loo hayo inuu madaxweynuhu lahaa Cabdiqaadir iyo Cabdicaadil way khaarijinayaan, afgembi bay wadeen hubaysan, Haddana markii Cabdiqaadir Bisle maxkamadda la geeyey, waxaa la yidhi kicin shacab. Waayahay, kicin shacab iyo afgembi halkees ka soo gelayaan? Haddaba afgembi, khaarajin, dil ayay halkees ka soo gelayaan? Waxaa la yidhaahdo kicin shacab. Waxaas waxa weeyaan waa unfortunate. Waxaas waa waxa waxay weeyaan dadka walaac gelinaysa, waa wax xaalad amni darro iyo isku dhac iyo khilaafaad aan dhammaanaynin dadka horseeday wey. Ninka mas-uulkiina waxaa la rabaa inuu waxa marka ummadda uu hogaaminayo wax integrity iyo run sheegnimo iyo daacadnimo iyo waxa sida ay yihiinoo loo sheego ayaa ummad lagu hogaamin karaa. In maalinta xaaladdu taagan tahayna la isbihimbihimiyo tollaa ayay la yidhahdo, markay dhabta noqotay qofkii la yidhaahdo dembigiisii caddeena la yidhaahdo maye hawlo kale ku jiro, abaabul buu ku jiray. Waxaas wax ummad maaragtay, ummad wax ummad geema ah, wax ummad u qalmo ma, wax ummadii mas-uuliyiintooda uga fadhidaba. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu intuu taa garwaaqso inuu Cabdiqaadir Bislana xorriyaddiisii u soo celiyo, gefka laga galayna uu garto, gartana berri inuu maanta isagu bedeli karo, in isaga kaka dambeeya intuu isku jeebeeyo inuu qol madow gelin kara inuu ogaado wey. Waayo waxa la yidhi what goes around comes around. Waxa weeyaan xaaladda maanta loo dhaqmo unbaa qofka mas-uulkii ka dambeeyana loola dhaqmayo. Midda xorriyadda saxaafadda la leeyahay, tusaalahaan iminka maanta saxaafad Universal TV oo Ifiye uu ka baxay xalay, maanta dee waraysi nagama qaadi karto, aniga igama qaadi karto, qof kaloo su-aala ka qaba ama diidan madaxweynuhu oraahyadii iyo hadaladii uu ka yidhi xalay Ifiye inay jiraan, inayna jirin, inay been yihiin, inay run yihiin. Qof yidhaahda maanta waan diidayaa arrinkiiyo waxaan rabaa in aan wax ka idhaahdo, Universal TV kuma waraysanaysa de maanta Jigjiga. Anaa challenge garaynaya. Haddii in uun xorriyatu saxaafaddu ka jirto, taleefonkayga way hayaan Universal TV studioda halkani iyo wariyaashooda iyo saxafiyiintooda. Intay yimaadaan aniga ama cid alaale ciddii kale isleeyihiin waxa hadallada iyo barnaamijka xalay ka baxay bay su-aal ka qabaan ama ay diidayaan ama ay wax ka duwan fikir a qabaan, carwakaasi Jigjigaha ku waraystaan. Markaan saa leeyahayna qof aan xogogaa lahayn amaan xaaladda dhabtahayn ogey maaha. Hadda ka hor bay dhacday, taana iskama lihun, laakiin waxaan ahay qof xogogaalo say waxa ahayn ogaa. In badan baa madaxweynaha howlahan oo kale aan in badan in badan ayay howlahan ka doodnay een ka fikir duwanayn bahay. Barnaamij ama waraysi ama xaalad aan la jeclayn oo xukuumaddu jeclayn hadday noqoto in la duubo ama ay noqoto inay hal idaacadii duubto, inta lala hadla laleeyahay saacadda haddaad sii daysaan barnaamijka deegaanka dib ugama shaqayn doontaan baa laleeyahay. Waxay ku dhacday nin la yidhahda Ismaaciil Buurgaabo, weriye Ismaaciil Buurgaabo, niman macaarad u Adsaaba ku fadhiyo ku waraystay. Wax sharciga ka baxsan muun odhan, wax qaanuunka jebinaya muun odhan, iyaguna wax nidaamka iyo kala dambaynta iyo sharciga dhibaato ku noqonayaan mayn odhan. Waxa keliyay sameeyeen madaxweynaha iyo hanaanka xukuumadda unbay dhaliilan keliya. Waxay noqotay arrinkii sahshay in Ismaaciil Buurgaabo la yidhaha deegaanka kama shaqayn kartid. Waxay keentay Universal TV inayna maanta cid fikir iyo aaraa ka duwan qabta xukuumadda inayna maanta waraysi siin karin ama ayna intay barnaamij qaadanayna sii diin karin bay ka tahay. Waayo see markaa maxaa keeni, maxaan ku qeexi karnaa inay xaalad saxaafada jirto? Anu intii aan joogay waxaan in badan ka shaqeeyay oon in badan ka shaqeeyay. Waxaa iga markhaatiya dhammaan televisionska iyo crewga ama stationska Jigjiga xafiiska kulaa kamid ah. 10 jeer baa inta madaxtooyada laga saaray aan mid walba ilaa tan iyo madaxweyne intaan ula hadlay aan odhan jiray sidan isi ma dadkan waa muwaadiniin, cod shacab bay ku joogaan, dhibaatada shacabka iyo xaaladda jirta inay dadku wax ku ogaadaan mas-uuliyad gaar oo iyagana la gudboon baa jirtay, ha gutaan. Waxay noqotay inay SRTV sidii waxay idaacadaha iyo TV-yada kala maamusho iyadoo go-aamisa ciddii barnaamij kasoo qeybgelay, cidda shir iman, cidda barnaamij duuban, clipkay sii daynayaan. Hadda waa SRTV iyo idaacadihii kale private oo la rabo un inay laba intooduba sinaadaan, midna dowladunbaa leh, midna shacabunbaa leh, intaan bay ku kala duwan yihin. Mid kaloo iyaduna waxaa jirta waxyaalihii xalay uu madaxweynuhu ka dhawaajiyay kamid ahayd oo biyo la-aanta, xaaladda biyo la-aanta ee Jigjiga ahayd. Run ahaantii waa nasiib darro madaxweynuhu siduu uga jawaabay iyo shucuurtii weliba uu muujinayay marka uu ka jawaabayo. Waxay noqonaysaa wax qofka argagax ku keenayo oo aada isweydiinayso maxaa kalifay waxa maaragtay hanaanka caynkaas ama in sidaa looga jawaabo ama dareen noocaas iyadoo qofku uu qabo uu ka jawaabo aad dareemayso iyo dib u istaagayso. Jigjiga waa biyo la-aan, annagaa haddale shalay baa lalahaa, Cabdiilay oo joogana waa lalahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadda kahor waa la sheegi, lama sheegi karayn, haddana waa la sheegi karaa.
Maya, hadda ka horna waa la sheegi jiray, haddana waa la sheegaya labadaba. Hadda ka hor annagaa sheegi jirnay hadda ka hor, haddana anagunbaa sheegay noole Jigjiga waa biyalaan. Xaqiiq la indhatiri kara ma aha taa. Qofka mas-uulkaahina marka uu ummadiisa hor yimaado, dhibaatadooda iyo dareenkooda iyo baahiyahooda inta uu deny garayn lahaa ama uu xaqiri lahaa ama uu diidi lahaa, u dafiri lahaa, waxaa dhaantay isagoo inta uu shacabku dhibaatadu sida ay tahay uu dareemayo, intuu weliba la dareemo, uu u bayaamiyo, uu deetana sheego, uu yidhahdo: "Dhibaatadani way jirtaa, waxaanaan ka qabanaynaa, waxaanaan ka qabanay." Waxaa ka mid ah hadalladiisa madaxweynaha: "Coverageka biyuhu u fiican yahay." Coverageka biyuhu u fiican yahay waa maxay? Waa af Soomaali cankee. Coverageka biyuhu intaasuu ahaan jiray, 2 sane wax ku dhow baan joognaa, coverageka biyaha halkaasaan gaadhsiinay baa la yidhaha. In numbers, in quantifiable maaragtay numbers ayaa lagu sheegay, tiraa lagu sheegay, cabir baa lagu sheegay. Waa dood kale in tiradaasi ay sax tahay iyo in kale oo ay wax jira tahay, laakiin in lagaga jawaabo baahi aasaasiya oo shacab oo dadku ay tabanayaan, in lagaga jawaabo, dadku may sheegan karaynin hadda, laakiin way sheegan karaan. Dee sheegad karistu cabitaan noqon mayso, dadku cabi maayaan. SRTV haddii laga cabi jira hadda ka hor, ESTV, dee hadda sheegashadoo la sheegta dadka ma oon tirayso. Caabuq baa socda, xanuuno masiibo badanaa socda oo qofka nadaafadiisa iyo hygiene-kiisa ay maaragtay asaas tahay. Dadka faraxasha la leeyahay, biyo ay ku farxashaanna ma haystaan, biyo ay ku farxashaan daayo, biyo ay cabaan ma haystaan. Arrinka kalena iyadana wax ka odhan lahaa waxa weeyaan arrinka maaragtay xaaladda mashaariicda uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey xal. Arrinkaasina waxaa iyaduna arrin sidoo kale aada looga naxabay, arrin qofka inuu damiir ama dareen ummadeed ku jiro fadhiga u diidaya bay ahayd. Waxyaaluhu madaxweynuhu sheegay waxaa ka mid ah 430 iskuul, 11 hosbitaal, 30 health center, 24 kilomitir oo laamiya, 1100 kilomitir oo wadooyinkii miyiga ama wadooyinkii la odhan jiray wadooyinka carrada ah. Xaqiiqda marka laga hadla, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Absolutely, waxa weeye waa falsehoods wey. Ugu yaraan sida loo characterize garaynaya kasako badankooda xoog kama jiraan. 430-ka iskuulee la sheegayo ma jira maanta hal iskuuloo intii caruura dhigato laleeyahay intay uniform xidhaan oo buugaag qaataan ay waxbarasho u aadaan, ma jiraan. Kasako waktigan caabuqan iskuuladii loo wada xidhay oo iskuuladii hore xataa shaqaynaya la xidhay, kasako intaa ka hor xataa iskuulladaa la sheegaya waxba kama jiraan. Way jiraan iskuullo ay degmooyinku qabteen oo iskuullo yaryaroo jiingada yaryar iyo wax maaragtay aadan ku tilmaami karin iskuul oo wax madaxweyne intuu national television lasoo fadhiisto uuna 430 iskuul sheeganayo. Dhowr iyo tobanka high school ee kale waxa weeyaan dhammaantood ma wada dhammaan, waa wada qabyo, way wada socdaan. Qaarkood waa delayed, qaarkood lacagtiun inta la qaatay baan la fulin oo qandaraasiyuuna halkii kaba dhaqaaqin. Dhibaatada maanta statisticska uu madaxweynuhu xusay waxay tahay waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa la bilaabay. Hal shay oo laleeyahay waa la dhameeyey ma jiro. U fiirso, 24-ka kilomitir ee laamida iminka sheegayna haddaan soo qaadano, 10-ka kilomitir ee high profileka weliba ugu sii sarreeya waa kuwa Jigjiga laga bilaabo. Dee sanad ka hor baa qandaraaskooda la bixiyey, sanad kadib baana excavation workigii ugu horreeyay la galay. Mashruuc mashaariicdan 24-ka kilomitir ee laamida madaxweynuhu sheegay sanad ka hor bay ahayd. By now inay dhammaadaan bay ahaydba, inay dadku ku dul socdaan bay ahayd. Maxaa keenay delayga? Maxaa keenay in mashruuca sanad ka hor la bixiyey aan sanad gudaheed la bilaabay? Waa wax u baahan in la isweydiiyo. Laakiin mashruucii baan qandaraaslii siiyey, 24 kilomitir oo wadooyin laamiyaa la bixiyey, kama dhigna dee wadooyin laamiyaa la helay maaha, way kala duwan yihiin. Mashaariicdan badankoodu 2 sano iyo 3 sano soo socda gudaheed xataa ma dhammaanayaan. Iga qorataa maanta clipka datekiisa aad Xasan doontaa. 10-ka kilomitir laamida ee Jigjiga la sheegayo 2 sano soo socda xataa kuma dhammaanayaan. Dee madaxweynaha iyo xukuumaddu markaa ma waa inay report gareeyaanba mashruuca qandaraaska bixintiisu? Ma waxay la mid tahay in wixii la qabtay? Kama dhigna in wixii la qabtay. Nin qandaraaslaa in lacag la siiyo bay sheegaysaa bes. Ummadda adeegii muu gaadhay?
Wadada laamidii la sheegay ma la dhisay? Timely ma lagu dhisay? Qiimihii iyo qarashkii iyo budgetkii loogu talagalay ma lagu dhisay? Adeegii ummadda waxba ka bedeshay? 430-ka iskuula la sheegayo, 430 iskuul ma wada yihiin marka horeba jira? Hadday jiraan, halkee laga dhisay? Intee furan? Intee wax lagu bartaa? Inteen lagu baran? Imisaa qandaraaslihii la siiyey uuna bilaabin? 430-ku waa reportka sanadkii, qorshihii unbaa laga yaaba in la sheegay, welibana waa 2 sano gudaheeda. Hadda fiiri reportyada uu sheegayay madaxweynuhu, statistics uu sheegayay, ku sanad la' maaha, ku 6 bilood la'ana maaha, waa ku taniya intii xukuumaddu ay maamulka hanatee. 30-ka health center tusaale ahaan la sheegay iminka, 30-kaa health center, 30 health center oo wada dhammaaday maaha, 30 health center oo haddana wada adeeg bixiya maaha, hal health center oo alleelehay intuu dhammaaday adeeg bixiyay ma jiro. Marka ku dheeraashahoodu waqtun bay qaadanaysaa, laakiin xaaladda guud ee mashaariicda deegaanku waa wada caynka. Midda labaadeen kaleen iyadna ku dari lahaa waxa weeyaan IDPska. Madaxweynuhu arrin aan aada qurux badnayn inuu IDPska ka yidhi baa jirto, yidhi xaaladooda nololeed aada ugama hooseysa dadka xaaladda kale ee dadka caadiga. Madaxweyne, arrinkaas waxba kama jiraan. Xaaladda nololeed ee barakacayaashu aad bay u liidataa, aad bayna uga liidataa xaaladda nolosha guud ee dadkeena oo marka horeba liidataa, aad bayna uga liidataa xaaladda barakacayaasha deegaanada kale. Lacag 500 dadka 600, 700,000 ku dhowaa deegaanka Oromiya oo kale maanta waxay maareeyaan dhammaantood almost all of the IDPs inay dib ugu noqdaan meelahooda. Innaga laakiin xaaladaas waa xaalad ka duwan. Arrinka musuqa madaxweynuhuna uu ka hadlay, laakiin sidoo uga hadlay iyadana si xaqiiqda aada uga fog weeye. Xaaladda musuqa ee deegaanku aad bay u baahsan tahay. Maanta sophisticationka weliba iyo casriyeynta iyo bisaylka iyo meelaha uu gaadhay meelo una weligeed gaadhin weyn hadda kahor. Maanta dadka mas-uuliyadda ummadda loogu dhiibay u adeegaya iyagiibaa waxay noqdeen waxaa ka jira deegaanka la yidhaha direction. Inaad maqasheen mooyaan dadka wax direction baa qandaraas dhan oo 200 oo milyan, 300 oo milyana lagu leeyahay direction wey. Direction waa maxay? Madaxtooyadaa layga soo amray ama meel baa layga soo siiyey go-aan wey. Nin dhan oo wasiiraha intuu ganacsatay iyo ummad intay lugooyeen oy dhejiyeen qandaraas bay ku yidhahdeen waa lasoo tartamaya. Ma ugu yaraan dhibkun dadka laga daayo, ruwaadda laga daayo, la yidhaahdo maxaa keenay? Ma dadka la yidhaahdo adeero qandaraaska saan doonaan ku bixinaayo meherad yeesha, taasaa dadka uga fudana. Laakiin contract administrationka meelle kama jirto lacag 300 oo milyan, 500 oo milyana, 150 milyana in la yidhaahdo direction baa lagu bixi oo la yidhaahdo hebel baa sii la yidhi weeyaan, iyadoo casriyeysa, iyadoo toosa, hebel baa qandaraaskaa sii la yidhi weeyaan. Marka waxa weeyaan inta ay maraysa hebel baa qandaraaskaa siina la yidhi oo waa direction. Fadlan yaynaan dadka intaan hor nimaadno camera soo hor fadhiisano yaynaan odhan musuq deegaanka kama jira, waxbaan ka qabanay. Hal qof oo mas-uula oo high profile ah oo maanta musuq u xidhan ma jiro. Hal qof ah oo u xidhan mashruuc ama hawl uu isdaba mariyay ama adeegii shacabka oo uu khaybay ma jiro. Maalinta madax waaweyn inta la gooyo la yidhahdo musuq ba u xidhan yihiin oo 300 oo milyan iyo 400 oo milyan mashaariica bay cuneen ama qandaraas hebel baa khalad lagu bixiyey inta la odhanayo ka hor, dabcan inaan musuq ma jira deegaanka uga sheekay. Wax badan horta wuxuu madaxweynuhu ka hadlay tira malahayn ciiddaasa laakayd lagamana wada hadli karo, way it is so boring, dhammaantood lagama wada jawaabi karo, qaarkoodna jawaababa mudnaba, waxay mudan yihiin unbaba in inta lala yaabo la iska dhaafo. Laakiin had su-aalaha kale, laakiin dadka in yar dadka u dhexgalay bulshada u baahan in laga jaahil tira waxay tahay su-aal Cabdixaafid uu weydiiyey madaxweynaha, uu ku yidhi shanta ugu sarreysa ee xukuumaddaada waa dad ama isku gobol ama isku hayb ama isku aagaad kasoo jeedin. Su-aashaas sida loo frame gareeyo baa in yar ka yara baxsan mooyaane, su-aal aan jirin maaha ama su-aal khalad uu weydiiye maaha. Su-aasha halka shanta ugu sarreysa baa waxay ahayd shanta ugu sarreysa hay-adaha siyaasadeed iyo hay-adaha amni weyn, shanta xubnooda ugu sarreeya hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga ayaa dad isku gobola, isku aaga, isku hayb ah kasoo jeeda ayay ahayd su-aasha Cabdixaafid. Madaxweynuhuna isagoo absolutely og waxa uu Cabdixaafid weydiinaya waxay tahay ayuu mislead gareeyey. Cabdixaafidna wuu mislead gareeyey, wuxuu ka dhigay Nin maaragtay aan garanayn wuxuu ka hadlayo, shacabkiina wuu khalday oo wuxuu ujeediyey wixii uu ujeediyey wariyuhu inuu weydiiye mooyaane wax kale ujeediyey iyada. Cabdixaafid wuxuu uga jeeday waxay ahayd shanta xubnood ee hay-adaha istraatiijiga ee ugu maaragtay xasaasiyadda badan ee siyaasadda leh, ee amniga leh, ee saxaafadda leh iyo warbaahinta ayaa dad isku hayba iyo isku gobola iyo isku deegaan ama aaga aad tihiin baad u dhiibtay bay su-aashiisu. Waana xaqiiq, waana su-aal dhab oo jirta. Jawaabtuna waa haa. Madaxweynuhu maaragtay inuu ku meeraysto yidhaahdo shanta deegaanka ugu sarreysa, shanta deegaanka ugu sarreysa un exactly maaha in Cabdixaafid su-aasha weydiinay. Shanta boosaska deegaanka ee siyaasadda iyo amniga iyo warbaahinta la ugu sarreysa ujeeda. Waana su-aal ay shacabka usoo jeediyeen bay ahayd, su-aal isaga ka timid ma ahayn, dadku usoo jeediyay annagaa ka mid ahayd. In markaa intuu xaggu ka sixi lahaa Cabdixaafid odhan lahaa ma waxaad weydiinaysaa hebel iyo hebel, ayuu dhinac kale maaragtay doodii u qaaday. And that is absolutely wax weeye waa misleading wey. Cabdixaafid waxa weydiinaya waxayd madaxweynihii deegaanku wuxuu kasoo jeedaa hal aaga, hogaankii nabadgelyada iyo cadaalad waa booskii labaad ee cabinet ee ugu muhiimsanaa wey ee waxa lala wixii amniga, cadaaladda, sharci maaragtay xoojinta iyo haddana siyaasaddana weliba u qaabilsanaa wey. Kama dhigna dadkaasi dad u qalma maahan, ma aha su-aashu. Laakiin su-aashu waxa weeye isagunbaa madaxweynuhu ka dhawaajinayay awood qaybsi baa la sameeyey oo reeraha iyo miisaankooda iyo in wax la isla ekaado, isaga unbaa mashruuc ka dhigo oo mar walba dadka la soo hor fadhiisto oo yidhaahda maxay baan sinna iyo maxay baan qaybinay. Waxaa ka fududayd ba in la yidhahda dadku waa wada Soomaali, ninaan Soomaali ahayna meeluma dhiibin baa jawaab ka fiicanahay. Hadduu walaalka yahay iyo hadduu in adeerka yahay iyo hadduu maaragtay Soomaali kaleba yahay, nin Soomaaliya booskaa u qalmaan u dhiibay baa jawaabta ugu waafisan oo ugu fiican. Mid kaloo odhan lahaa waxa weeyaan arrin uu weydiiyey wariyuhu oo ahaa in madaxweynaha iyo wasiirkiisa caafimaadku meel xaflada iyagoo fadhiya laba hadaloo isdabamarsan ay yidhaahdeen, uu midna yidhi mashruuc blood bankiga ahaa waa la bilaabay, uu wasiirkuna yidhi lama bilaabin. Madaxweynuhu marka hore si fiican haba uga jawaabo, ha yidhaahdo waa khalad, way dhici kartaa, bini aadan weyo, dadku way khaldamaan, waa run. Laakiin tayna dadka ogeyn baa waxay tahay xaqiiqda dhabtii taa way ka duwanta. Xaqiiqda dhabtii ma aha in madaxweynuhu uu hadalkii intuu halmaamay isaga iyo wasiirkiisa caafimaadka isdaba mareen keliya tama. Xaqiiqda dhabtaa waxay tahay madaxweynuhu hanaanka dowladeed, mashaariicda, barnaamijyada dowladeeda ee maaragtay iyo boolisiyada iyo siyaasadaha kala duwan ee dhinaca horumarka, dhinaca adeega bulshada, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca maaragtay dowladnimada ama governancega, madaxweynuhu waxba kama oga. Anigana maaha waxaa sidaa leh, madaxweynaha laftigiisa yidhi 10 fagaare iyo 10 shir oo kala duwan ayuu ka yidhi. Mar walba madaxweynaha marka su-aal laga weydiiyo u baahan depth iyo detail iyo feejignaan gaar iyo inuu faahfaahin qoto dheer shay ka bixiyo markay noqoto, Aadan Faarax baa horumarka ay qaabilsan buu yidhahdaa, scapegoatkiisa. Marka su-aal aasaasiya oo daruuriya oo meesha taale la weydiiyo ama shay policy ama barnaamij siyaasad policy ah oo meel yaalla, hadday beeraha tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday reer guuraaga tahay, hadday tahay maaragtay waxbarashada iyo maaragtay iyo kobcinta maaragtay dhaqaalaha hadday tahay, dhinacay tahayba maaragtay escapekiisa mar waxa wey anugu arrimaha siyaasaddan ku mashquulsanahe, Aadan baa ii qaabilsan arrimaha horumarka. No, madaxweynaha deegaankii ummadi ku aamintay meeshaas ayaa horumarna u qaabilsan, siyaasadna u qaabilsan, isku xidh iyo xidhiidhka hay-adaha kala duwan ee dowligana u qaabilsan. Shaqooyinkaa qeyb ka mid a oo gaar oo specific waad u dhaadhicin kartaa, laakiin wax lump sum ah oo iyadoo isku duuduuban aad tiraa hebel baa waxaan ii qaabilsan ma jirto. Arrinka kale xasaasiga iyadana muhiima ee uu madaxweynuhu ka hadlay ee uu ka dhawaajiyay waxay annaga iyo baarlamanka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Markuu madaxweynuhu arrin markuu sidaa leeyahay, hal shay oo xaqiiqda ka fogaan lahaa ma jiro oo aan ahayn anaga iyo baarlamanka deegaanka wada shaqayn fiican naga dhexaysa. Horey ugamay shaqaynin wada shaqayn fiican ugama dhexayn, haddana kama dhexayso. Maantadan aan taaganahay wuxuu riixayaa inuu afhayeenka baarlamanka iscasili yahay, isagoo la uun haddana korkaa layga soo qabsaday, Addis Ababaa layga soo dhiibeeyey, eri baa la iidiyey. Waa isla madaxweynihii lahaa uun centerkan saameyn ku leenahay. Hadda fiiri sida maaragtay waxaan u wada contradictory Iyo wax iswada khilaafsan oo iswada dabamaray wey. Marna centerkii baan tegnay oo saameyn baan ku leenahay, marna afhayeenkaagii baarlamankaa lay leeyahay buu yidhi casil oo maaragtay eri, iyadoo su-aalba noqon karto afhayeen baarlamaan wuu eryi karaa? Dastuurka iyo qaanuunka halkay kaga qoranta inuu madaxweyne yidhahdo afhayeenka baarlamaan iscasil? Howlahaasi waxa u yaalaan hay-adda sharci dejinta, golaheeda, xubnaheeda iyo afhayeenka oo shaksiyan hadduu isagu yidhaahdo aniga intanun bay ii ahaanaysaa. Maantada ay taagan tahay baarlamankii deegaanku 2 bilood iyo badh baa ka soo wareegtay markii ugu dambeysay ee kalfadhi caadiga ay qabsadaan. Labadaa bil iyo badh waxay awoodi laayihiin inay yidhahdaan xukuumaddii aan u igmanay inay wixii shacabkaa loo adeego mas-uuliyaddeedii fulin ay gudato, halkay wax marayaan baan idinla xisaabtamaynahay, kaalaya baa lagu kari lahay. At some point waxay yidhahdeen maya, mashaariicaha iyo howlahan hayno dee soo kormeero oo horta gobollada tago oo markaad soo aragtaan nala xisaabtamo. Waayahay bay yidhahdeen xildhibaanadii, logic ba u arkeen, way tageen. Saa 11-ka gobol baa loo kala wada diray. Guddi walba oo loo diray wuxuu la yimid report, hadday tahay dhinaca musuqa, hadday tahay dhinaca fulinta mashaariicda, hadday tahay dhinaca wixii qabsoomay, waxaan qabsoomay. Reportkii dowladdu diyaarisay intay qaateen buu nin walba gobolkii iyo degmadu ka yimid buu la tegay. Meeshii iskuul waa laga dhisay la yidhi, baarlamankii intay tageen bay soo arkeen in laga dhisay iyo inaan laga dhisay. Meeshii la yidhi waxaa laga dhisay health post iyo xarun caafimaad, intay tageen bay soo arkeen. Meeshay yidhahdeen wadaa laga dhisay, way soo arkeen. Meel waxaa la sheegay inta la yidhi buundaa laga dhisay, ay u tegeen xildhibaanada iyadoo buundadii meesha jira. Marka statisticskan yarkee kajiga ee madaxweynahee fagaaro walba uu yimaado inuu yidhaahdo 400 oo iskuul, 30 health center, 11 hosbitaal, 24 kilomitr oo laamiya, 1000 kilomitr oo maaragtay wadooyinkii caadiga ahaa, way fiican yihin. Laakiin intaasoo dhan hal qof oo intuu halkan soo fadhiisan karo odhan kara way jiraan ma jiradii, aan ka ahayn hadal iyo statistics uu qof intuu soo hor fadhiistay idaacada u sheegay. Waayo dowladdu waxaa lagu kala qaataa reportka meelo formal official lagu kala qaataa, websites baa jira, meelo xogaha lagu wadaagaa jira. Hal shay oo reportiyo dowlad leedahay oo shacabku maanta heli kara ma jiro. Haddii iminka qofka muwaadinka intuu isxilqaamo uu yidhaha bal waxay dowladdaadu qabanayso ogow, oo miisaaniyadeeda ogow, oo qorshaheeda ogow, oo mashaariicda la fuliyo ogow, ma jirto. Hal meel ka heli kara ma jirto aan ka ahayn waxa SRTV laga soo daayo ama madaxweyne ama nin kaloo wasiiray intuu soo fadhiista meel reportka uu bixiyo af ka bixiyo. Waxaan ahayn wax intaa dheero loo tixraaci karo oo la raaci kara ma jiro. Nin xaqiijin kara iyo nin beenin kara toona ma jiro. Laakiin markii loo diray qolooyinka baarlamanka ah ay gobollada tegeen soo arkeen waxyaalo badan oo anfariir oo dhakafaar oo ay madaxa qabsadeen bay soo arkeen. Waxay sheegaysa xukuumaddu leedahay waan qabanay iyo wax dhabtii baaxadda iyo sida u kala fogyihin bay arkeen. Kadib waxay dalbadeen markaa in shirweynahoodii loo qabto, maadaama hadda reportyadii iyo dabagalkii iyo xogihii ay la soo noqdeen. Laakiin ilaa maanta waa la diidan yahay. Isweydii, maxaa loo diidan yahay, muwaadin? Waxaa loo diidan yahay isla xisaabtanku. Qofku markuu shaqadiisa iyo homeworkiisa uu qabto, isla xisaabtanku ma dhibo. Laakiin marka 2 sano iyo badh miririg uninta lagu jiray saa laysku daba wareegayay oo gow iyo xaalad iyo lagu jiro un mixnad iyo wareeg iyo ila meerayso, waxay yidhahdaan landarisku, markaasoo kale dee ogolaan maysid intaad fagaaro soo fadhiisato da in lagula xisaabtamo. Marka taa baarlamanka iyo xidhiidhkoodu waxba kama jiraan. Marka waxaan odhan lahaa wax kaloo badan buu madaxweynuhu ka hadlay in badan, laakiin dhammaantood lagama wada jawaabi karo. Dhammaantood jawaab ma mudna in lagu xurmeeyo, in jawaab lagu karaameeyo ma mudna. Marka waxaan jeclaan lahaa dadku, shacabku iyagaa ishuran, iyagaa ismudan, inay laakiin xukuumaddooda la xisaabtamaan, feejignaadaan, engaged citizen ay ahaadaan, waxa socda iyo deegaanka iyo waddankaba indha indheeyaan. Deetana markay xaalad arkaan inayna waxa saa uu yahay ayna u qaadanin, inay inta caqligooda iyo maskaxdooda iyo wax alaala wixii xoogay kale heli karaan inta isticmaalaan, inay wixii kasal gaadhaan waa waajib muwaadinka saaran malene. Waad mahadsantihi.